Asalaamu calaykum, soo dhowo, Allah ku barakeeyo. Weli jawaabtii baa idinku maqan. Inaad kor u qaadaan akoonkii dadkii fariinta loo diray. Maanta waxaan ka hadlayaa sixirka tacdiilka loo yaqaano, sixru tacdiil ee guurka xira, ee gabadha ka xiraaya. Guurka sixirkana waa xiraa, jincaashiqu waa xiraa, ishuna waa xirtaa. Rag badan baad arkaysaa il qabo oo noocaas oo guur aan la tusi karin. Mar allaala markaad tirahdo war guursada, waxay leedahay maya, annaga kuma jiro, shiikh badaha ma gallo, waa ku kaa ilaa da'dooda ka weynaataba aysan u arkinba wax dhibaato ah. Bal haddiiba lagu soo hadal qaado ay gabadha xanaaqaysaba, yacni aad bay u xanaaqaysaa. Calaamada koowaad ee dareemay uu qofku dareemaya waxa weeye sixran, sixirka guurka laga xiray waxa weeye laabta qofka ciriiri iyo naqaska ku dhega. Laabtaadu ciriiri ah ee aad dareemayso, yacni ciriiri aad dareemayso, yacni waa laab arrimo fara badan ku dhex jiraan, silic fara badan ku dhex jiro, gumaysi fara badan ku dhex jiro, ciriiri baad dareemaysaa iyo qofka oo naqaska ku dhego, ama adoo sii seexanaya ha ahaato naqaska kugu sii dhego, ama adoo aan seexanaynba soo jeeda ha ahaato naqaska qofka ku dhega. Waa calaamad ka mid ah sixirka qofka gabadha loo sameeyey ama wiilka loo sameeyey in guurkii lagaga xiro. Calaamadda labaad wuxuu noqonaysaa waswaas, qofkii inuu waswaaso. Waswaaskaas marka meel fara badan buu degaya oo kuma eka dee cibaadooyinka, meel allaala meeshii doono buu qofka degaya. Qofka marka wuxuu isku arkaya waswaas fara badan, shaki fara badan, buufis fara badan buu isku arkayaa. Waxaa laga yaabaa inay dhanka cibaadada ay ka waswaasto, waswaas fara badan. Marka waswaasku aad u bata ilaa xad bata ayaa ka mid ah. Calaamadda saddexaadna waxay noqonaysaa nacayb, qofkii gabadhii inay nacdo ama wiilkii naco, guurka naco, aan la tusi karin. Haddii lagu soo hadal qaado dee qofkii waxaa laga yaabaa inuu isxanaajiyaba, maxaa yeelay waxbaa u diidaya guurkaas, waxbaa u diidaya qofkan ku dhex jira. Waxay leedahay maxaa laygu soo hadal qaaday, maxaa layga rabaa, yacni hawl guur ku saabsan oo dhan iyo mustaqbal baa la samaystaa iyo maa samaysato hebel oo noocaa samayso maa reer dhisato. Maalintaa tiraahdaa isku dhacaysaa, maalintaa tiraahdo baaba isku dhacaysaa. Maxaa yeelay nacayb fara badan baa meesha yaalla, nacayb fara badan baa meesha yaalla. Xataa gabadhu hadday isku daydo ama wiilku isku dayo, wuxuu dareemayaa ciriiri buu dareemayaa. Qofkuu la hadlaayay ciriiri, qofkan kuma kalsoona, yani wuxuu leeyahay qofka kan qofkaygii maaha, qofka kan noocaas oo dee qaabka u soconaya qofkayga ma ka dhex arkay hadalkiisa iyo qaabka u hadlaayo iyo suu yahay, waa wadhiyow yah bini aadama maaha kalo. Nacayb fara badan baa imaanaya, nacayb fara badan ayaa imaanaya. Calaamadda kale waxay noqonaysaa ee afaraad, calaamadda kale oo afaraad waxay noqonaysaa daal, qofku inuu daalo. Waa daalaysaa, hurdaduna waa kugu yaraanaysaa. Waana calaamadii hore aan usoo sheegnay isha ahayd oo kale. Qofku waa daalayaa, mana shaqeeyo, gabadh mama shaqayso, guriga kama baxdaba, inay jikada gasho, cunno soo samayso, soo baxdo, guriga hagaajisa ma ahane, wax kale qaban mayso. Xataa haddiisan qaban bah ee subaxaa tiraahdo si baan u daalanahay, waxaaba laga yaabaa daalkaasi ku dhamaysanaysaa. Daal waxba ma qaadi karto, yacni caajis, diiqad, ciriiri, murug, yacni wax badan baa la socdaa oo jiidaya qofka kan. Taasaa ka mid ah. Calaamadda shanaad waxay noqonaysaa lafta dhabarka oo qofka xanuunta. Lafta dhabarka baa ku xanuunaysa, xanuun zaa'id ah, meel kale lagaa qaban maayo, laakiin dhabarkaas aad uga sheeganaysa, leedahay laftaas dhabarka aad bay xanuunaysaa. Xanuunkeedana dee ilaa xad waxaan gaarayaa, wax kasta sameeyey shiikhu, waan gubay, waxaan isiri maxaa halkaas ma lafihiibaa xanuun iga galeen, waa gubay, waa la yani waa la duugduugay, wax kasta waa la sameeyey shiikhu, siba xoogaa xaaladdu dhakhtar waa u tegey, waxba kama qabto yidhi, lafahaygu waa caadi, lafaha kale ka dareemi maayo, laakiin dhabarkaasaa shiikhu mooda in saa lay leeyahay. Ma fahanto warka? Baangad baangad baa mooda shiikhu, baangad qaw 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 ahay, baangadii weynada habruhu markay hilibka qalayaan ay ku kala jeexi jireen ee adkayd.
Waxaa ka mid ah iyaduna oohin fara badan bilaa sababa, gabadhu inay iska ooydo, wiilku iska ooyo, iska ooyeysa ciil dartii. Yacni waxaad ku qabanaysaa in adduunka kan yaaba kaa kaxaya, adduunkan siliciisa iyo qaarkiisa yaa kaa kaxaya, dhib badanaa oo silci badanaa oo ciriiri fara badanaa. Qof marka waa ilmaynayaa, ilin buu shubayaa, ilin hee, ama ilintaas ha noqoto ilin bilaa sababa ama mid sabab keentay oo qof yacni dhaawac kusoo gaarsiiya ha ahaato. Si aad ba isugu ooya, noloshaadii naftaada xagxaganaysa, leedahay maxaa aan adduunka u imaanaysay, maxaa adduunkaan u imaanaysay, dhibtaan iyo qaharkaas iyo silicaa miya? Xisaab fara badan aan loo baahnayn iyo in naftii la dulmiyo iyo xisaabaada lala soo fadhiisto iyo xaqiraad iyo liidnimo iyo arrimaha noocaas aan la ogolayn, mamnuuc ay tahay baa la soo fadhiisanaysaa. Calaamada kale waxay noqonaysaa madax xanuun, qofku inuu madaxii xanuuno, zaaid u xanuuno. Gabadha markasta madaxeeda xanuunaya, madaxeeda zaaid buu xanuunaya, khaasatan markii guur ba lagu soo hadal qaada madaxa xanuunaya. Guur ma tiri, arrimo noocaasa bis madax zaaid buu xanuunaya, waa yaabaysaa. Yani ereyga xilliga ku kooban madax xanuunka, xilliga ku kooban muxuu yahay? Madaxiiba xanuunaya. Waxaa ka mid ah iyaduna dhidid fara badan oo qofkii mar allaale mar haddii xataa uu isku dayo inuu yani qofkii la hadlo ee hawsha u dhowdhowdahay, yani wuxuu dareemayaa qofkaas markuu soo waco la hadlo dhidid fara badan buu dareemayaa. La socda mukeyf baa u daaran gabadhii ama wiilkii u daaran, marwaxadaa u daaran, ama qabow baa jiraba, qabow baaba jira, haddana dhidid fara badan bay dareemaysaa oo wejigeedii kasoo daadanayo, jirkeeda qaybo ka mida kasoo daadanayo. Waa yaabaysaa, wuuna dhibsanaysaa qofkii, hadalkiisa dhibsanaysaa, hadalka gabadha hadalkeedu dhibsanaya, lagu kari maayo. Taas wey marka taa guurkii qofkii lagaga xiray. Xataa haddii hawsha soo dhawaato ee laga yaabo gabadhii lasoo doono ee hawshii la dhammayn lahaa, mid unbaa boodaya, kii sixranaa waa boodi. Maxaa yeelay sixir ba meesha oo laaba. Gabadha waxay leedahay ma baahni, waa ninka hadda hawshii aabaheed u sheegtay, hooyadeed u sheegtay, loo dhameeyey, jacaylii maxabo weysay, dhag waa isbedela. Caawo kale wey hawshu, maanta la isbedelaya, waa boodi. War maxaa kugu dhaca? May, ma baahni, ma rabo, kanu dad maahan, awalba dad ma ahayn, kanu mas'uuliyad ma qaadi kara. Hawl baa lasoo fariisanaysaa, waa la yaabay, war shaydaankaas ka naarsay wax ugu dha gabadhiya, may waa saxsanahay, waayo waxba u diidaya gabadhi. Gabadhu gabarh khayr jecel oo maasha Allah guurka jecel bay ahayd, waxbaa gadaal kasoo riixa, iyada maahan qabashadu, iyada maahan, waa wax gadaal ku jira weeye. Waxaa ka mid ah iyaduna qofku inuu dareemo cabsi fara badan. Gabadhu waa cabsanaysa, u joogtay cabsanaysaa oo cabsi bay dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa dee inay ka cabsato rag oo dhan, ka cabsato rag oo dhan, inay ka cabsato, ka baqdo. Haddii banaanka u baxdo raggaasay ka baqaysaa oo baqdin bay dareemaysaa oo lama tusi karo, cabsi fara badan, yacni magac in rag oo dhan lama tusi karo, kulli wixii doonaan ha ahaaday, rag oo dhan bay nacaysaa, walaalkeeday nacaysaa, aabaheeday nacaysaa, adeerkeeday nacaysaa, awooheeday nacaysaa, rag oo dhanba lama tusi karo, ma ogola. Dumarka inta la joogtay roontaa, laakiin rag ma aragtay bes wey, nacayb baan gelaya, nacayb aad iyo aad. Calaamada kale waxay noqonaysaa in riyooyin xunxun qofkaas uu arko, riyooyin xunxuna inuu qofkaas uu arko, sida dilka oo kale, yacni dil adoo toorey lagu gelinayo, adoo xabad lagu dhufanaayo, adoo yacni lagu eryaayo, adoo tuuga ku eryeyso, adigu arrimo fara badan, khatar fara badan, dhibaato fara badan, bahalo ku eryaayo, ee xayawaano u soconaya, ee adigoo mugsoon tahay xayawaan ku cunayo, dee calooshu kaa soo dhacday, adigoo mugsoon tahay naftu kaasii baxayso, mid ku qabanayo ku gowracaya, mi adigu arrimo noocaasa loo daaraya. Waxaasi mar kasta ku riyoonaysaa. Riyadeedu markay kuu waranto ama ninkaanu kuu warramo, riyadu riyooyinka ay ku riyoodaan dhammaan waa isku mid. Wuxuu leeyahay shiikhu shan riyaan wataa, soo daa. Tan koowaad ilaa tan shanaad waa isku mid. Markaad tiraahdo see u kala horreeyeen, wuu ku kala sheegay, tanaa horreysay, tanaa dambaysay, qaabkaas aad u sheegto, haddana dhammaan waa isku mid, waa isku macne. Allah idin barakeeyo, khayr badan baa idin rajeynayaa, meel dheer gaarsiiya.
Gabdhihii su-aasha laga sugayena waa laydin sugi.